Wiilka asaa soo koriyey, asaa soo barbaariyey, iskoolka dugsiga sare ka soo bixiyey. Nin asiga alxaasil familka dhan oo ay dhashay, gabartiisa ay dhashay, ninka oo caawiyey oo koriyaas ahay.
Usaama dilay, wiilkiisaa dilay la sheegay. Marka alxamdulilah waa kaa marka.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xaqiiqdii argagax badan aada looga murugoodo. Wiil dhalinyar ah oo magaciisa la yidhaha Usaama ayaa waxa uu dilay oday waayeel ah oo awowgii ah oo la yidhahdo Maxmed Nuur. Xaafadda Sarguduud ayuu markaa ku dilay oo magaalada Muqdisho. Haddaba dadkii heladii oo ninkii la dhashay muxuu ahaa odayga la dilay Maxmed Nuur iyo wiilka abtigii oo arrintaas ka hadlaya ayaa wax badan bidhaamiyey. Xaqiiqdii dilalka noocan kale ah waayadii u dambeeyay mataqaana aad bay u soo badanayeen. Waxay la daawataan muuqaalka qaybihiisa kale oo ay dadka ehelka ay kaga hadlayaan arrinta iyada ah, kadibna falanqeyn kooban ayaan geli doonaa haddii eebba yidhaahdo.
Sidii ay wax u dhaceen.
Waxaan dareemaynaa murugu aad iyo aad aan dareemaynaa, laakiin waxa waaye waxaan maqaadiirtaas, waxaas maqaadiirta Ilaaha ka weyn, maqaadiirta Ilaahay ayaa ka weyn. Gacan xaqdarna aas ku baxay, Allah u naxariisto, halaasaan dhahaa aniga. Wiilka asaa soo koriyey, asaa soo barbaariyey, iskoolka dugsiga sare ka soo bixiyey. Nin asiga alxaasil familka dhan oo ay dhashay, gabartiisa ay dhashay, ninka oo caawiyey oo koriyaas ahay. Run ahaan aad iyo aadaan u dareemaynaa, laakiin waa maqaadiirta, waa ku sabreynaa.
Sababta loo dilay mala ogaaday sababta uu ku dilay?
Maya, taas waxaan ka sugaynaa boliiskaan ka sugaynaa.
Wiilka wax dilay ee Usaame abtigiis iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii xaafadda degnaa oo dhacdada saakay goobjoogga u ahaa ayaa dhankooda nala hadlay.
Walahi zaaid inoo saameysa horta, arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye. Horta waxaan dhihi lahaa, horta ugu horeen Allah u naxariisto. Qof filanayo ma lahan, ma fahantay? Waa buuqiyaan ku soo kacnaba saaka hadda. Waxaan isleeyahay marka waxyaala iska caadi waaye. Arrintii waxay noqotay waa arrin oo naxdin leh ay noqotayba. Wiilka adiga gurigiisoo galaa waa baxay. Wiilka dad xitaa saas muula sheekaysanay, jawigiisa waa u deganaa. Hadda ninkii hadda maanta arkaa ninkaana wax sameynayo na qalbigiisa xitaa ma siisanaa, ma fahantay? Laakiin wax walba horta qadara waaye, ma fahantay? Marka wax walba sidaasay u dhaceen.
Maya, maya, weligay ma maqlin buuq dhex maray iyo waxaas, weligay ma dhex macnaha isdagaal xitaa ma maqlin.
Adiga wiilka maxaa u tahay?
Ana abtiyaa waay, walaashidaa dhashay.
Haye. Ma jiraa arrimo dhaxal ku aadan ugu yaraan?
Maya, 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 wax dhaxal iyo afaarahaas ma jiro. Macnaha hadda waxaan arkay dad badan oo dhaxal iyo waxaas ka sheekeynayaan iyo macnaha dad fiyusku raadsanayo dhahaya balwaduu leeyahay. Wiilka balwad weligiis xitaa ma isticmaalin. Marka saasay waxu jiraan, Ilaah u naxariisto.
Xaqiiqdii waa wax aad looga xumaado dadka ehelka say ka dhawaajinayaan. Isaga iyo odayga awowgii ah wax dhibaataa ma dhex yaalin, weligood iskuma dhicin, wax isku geey lama garanayo. Kolley waa un sabab oo la isku sababay in mataqaana gacantiisa uu ku dila awowgii, waana wax mataqaana aad looga xumaado. Wiilka xataa haddii la dhihi lahaa balwad buu leeyahay, ehelka waxay leeyihiin ninka xataa cunuga balwada xataa ma lahayn, nin iska miskiina buu iska ahaa. Haddana odaygii lix toori ah ayuu ku dhufto ku dilay. Haddaan maanta cudurdaar samayn lahayn oon dhihi lahayn mataqaana magaalada Muqdisho iyo goobo kale daroogada ku badan, ilmaha intay darooga isticmaalaan, tramadol iyo balaayo kale, yay meelay joogaan aysan garanaynin, ciduu doonaan ay dilayaan. Haddaan dhihi lahayn xitaa ma laha lagu leeyahay daroogo oo qof darooga isticmaala mataqaana maaha, waan iska dhalinyar oo iska caadi ah. Haddana mataqaana waa arrinta ma sameynaya, ma la garanayo ummadda beriyahan dambe say u fikirayaan. Dilkiibaa mataqaana wax iska caadi ah ka noqday mataqaana Soomaaliya. Waxaa weeyana ummadda sideedaba markii la halaagayo waxyaaba badan oo lagu halaagay mataqaana iyo la imaada gacanta ugu doontaa. Waxaa qayb ka ah dilalka iska joogtada ah oo bilaa sababka ah.
Hadda wiilkan haddii la weydiiyey awga caawa maxaad ku dishay, ma garanayo. Kii la dilay haddii la weydiiyo la yidhaha war muxuu kugu dilayna, ma garanayo ilaa sabab. Maalinkaas waxaa aragtaan askarta ciidanka oo bisooladii iyo qori iskula soo baxaya oo mataqaana isku dhexlaynaya magaalada bartankeeda, oo maalin kasta maxkamadda ciidanka mataqaana waxaa taagan uun askar askari kale soo dilay baa taagan oo la leeyahay dilta meesha lagu xukumaya, kuwa kaloo dhibaatada soo sameeyey. Marka dilkii wuxuu iska noqday wax iska caadi ahba. Dadki marka laba ay noqonayaan dee qof ku hubaysan qori oo qori wax ku dilaya iyo qof midi ku hubaysan oo mididaas mataqaana dadka ku waxyeeleynaya. Si haddii wiilkan oo kale waxaa weeye midi buu qaatay, lix xaba ayuu ku dhuftay mataqaana odayga awgiha. Waxaa weeye waa nasiib darro, waana caaqibo xumo aad u weyn wey. Xitaa haddii maanta tii aan la xukumin oo la iska daaya xitaa oo u noolaado, dhibaatay ku keenaysaa isaga noloshii dambe. Waxayna suurtagal ah saan horey u aragnayba hadda ka hor dhacdo dhacday, ninba waxaa la yidhi oo aabihii buu hayay oo waayeel ah, wuu dulqaadan waayey waayeelnimada iyo ninka dhibaatada uu ku hayo, wuu qaaday geed hoostii mataqaana geeyey, caano meesha uu dhigay, iskaga tegey, dib dambe uu soo noqon. Odaygii meeshuu ku qurbaxay, ku dhintay, ku lafoobay. Kan waa iska maqnaa muddo dheer, isagii carruur buu dhalay, ciyaalkiisa mataqaana iyagana koray, waayeel buu noqday, wiilkiisaa soo qaaday isagana. Markaasaa wuxuu keenay geedkii, markaasaa wuxuu yidhi aabo meesha ay keentay maxay tahay? Waa meel hebel, iska dhaaf fur, anaa og waxaan galabsaday, iguma soo noqonayside iska bax. Ilaa 7 fac baa la sheegay in halkaa markaa ay isgeenayeen, ma aqaan kadib meesha ku dambeysay. Marka inay iska sheeko meel awaal tahayna way dhici kartaa, laakiin inta badan wax jira wey. Waalidku xanaanu mataqaana kaaga baahan yahay, dulqaad buu kaaga baahan yahay. Waalidku markii uu waayeel u noqdo sida ilmahu kale wey, sida ilmahu kale waxyaala badan oo dulqaadan karaa, wax kasta mataqaana way diidayaan, kaamay ogolo. Saa daraad marka dulqaad yaa lagu wadaa. Haddaan u dulqaadanin dee waxaa waa aakhira seegaysaa, adduun iyo aakharaba, aakhira keli maaha, adduun iyo aakhira labadaba mataqaana waa seegaysaa. Marka waalidku waxaa loo baahan yahay ama awow ha noqdo ama ayey ha noqoto ama ha noqdo ma taqaannaa aabaha ama hooyada ha noqoto ama abtiga ha noqdo ama adeerka, kulli waalid wey. Waalidku meel hooye aaba keliya maaha, hooye aaba waa la dhalay, cidda dhashay haddii nooshahay ina xanaanayso wey. Iyaga keli maaha, haddan hooye aabo dadka la dhashay, abtiga iyo adeerka aabaha la dhashay, kulli waa waalid, inaa ka warqabtee. Marka oo hadday waayeel yihiin aad xanaanayso oo dar yeesho, haddii ay gacan kaaga baahan yihiin markaad ka jeebroon tahay inaad ku celiso wey. Marka hadda wiilkan isaga dhalinyarta waxaa weeye arrintan waa arrin markaan lagu sababay, ilaah baan garanaya kolley sidii wax u jiray, waan arki doonaa insha Allah. Intaas muuqaalkan ku soo afmeer la wadaaga saaxiibada.